Inkastoo guurku marar aanu u hirgelin sidii qorshuhu uu ahaa, haddana maalinta arooska waa maalin gaar ah oo xusuus huwan, inkastoo ay ku lamaansan tahay hubanti la'aan ku aadan waxa dhici doona mustaqbalka. Laakiin taasi ma ahayn xaaladda lamaane ku nool magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, kuwaasi oo furiinkoodu uu noqday kii ugu degdega badnaa. Kadib markii arooskii loo fadhiyey farxaddiisa uu mar qura uu isku beddelay ashqaraar iyo afgacansaar ay usii dheer tahay yaab iyo amakaag. Xaaladdu waxay isbeddeshay markii caruuskii uu ku dhawaaqay in xafladdu ay xiran tahay, lana joojiyo mashxaradda iyo farxadda, islamarkaana xaaskiisa ay halkaasi uga furan tahay. Yaab iyo amakaag iyo dhabanahays ayaa goobtii ka dhacday, waxaana qof kastaa uu afka u dhoweeyey qofkii ugu dhowaa, isagoo su'aalaya waxa qaldamay iyo halka sartu ay ka quruntay. Arrintu waxa ay cirka isku shareertay ama dhaliyey xiisadda lamaanaha ka dhex curatay kadib markii caruusaddu ay dalbatay in loo shido si ay u qaaddo heesta Musaytara ee ay ku looqayso fanaanadda reer Suuriya Lamiskan. Heesta ay caruusaddu ay dalbatay in loo qaado ayaa waxaa midhaheeda ka mid ahaa: "Anigaa ah taliyaha, si adag ayaan kuugu talin doonaa oo gacanteyda ugu jiri doontaa. Balaayo ayaan kugu dhigi doonaa haddii aad naag kale aad eegto. Haa, waxaan ahay taliye, anigaa ku leh. Ilaa iyo inta aad ila nooshahay waxaad ku hoos socon doontaa xukunkayga." Warbaahinta dalka Ciraaq ayaa soo tabisay in markii heesta la shiday caruusadii ay bilowday in ay heesta ay la qaado fanaanadda, ayna bilowday in ay ciyaarto qoobka ciyaar. Laakiin caruuska iyo qoyskiisa ayaa arrinkaasi u qaatay mid gardarro iyo xadgudub ah, waxayna taasi dhalisay in halkaasi uu ka dhaco muran keenay ugu dambeyntii in xafladdii guurka ay isku beddesho xaflad furiin. Ma ahayn markii ugu horreysay ee heestani burbur iyo muran ay ka dhex dhaliso lamaane arooskooda loo dabaaldegayo. Sanadkii hore ayaa qisadan oo kale waxa ay ka dhacday dalka Jordan, markaasi oo caruuskii uu si deg deg ah uu ku furay caruusadii uu habeenkaasi la aqalgeli lahaa kadib markii ay arooska ay ka shiday heesta Musaytara.